Applicationkan Guryasamo waxa uu noqday applicationkii ugu hadalhaynta badnaa toddobaadkii lasoo dhaafay, iyo sidoo kaleeto mid baraha bulshada iyo dhammaan bulshada Soomaalida oo dhanba ka sameeyey saameyn aad u fara badan. Haddaba maanta waxaan rabnaa in barnaamijkan bal aan ogaano sida u shaqeeyo, sida laysaga diiwaan geliyo iyo sida dadka xulashada loogu sameeyo. Barnaamijkan run ahaantii waa barnaamij aan rabo inaan dhiirigelino, waayo waxa uu ka shaqeynayaa wax aad u wanaagsan. In laga shaqeeyo isku darka dad raba inay mustaqbal sameeyaan, ubad dhalaan, dalka wax kusoo kordhiyaan, wax yar maaha. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo xarunta Guryasamo. Waa xarun ka shaqeysa arrimaha guurka iyo sidoo kaleeto isku keenka bulshada iyo wanaagga iyo wacyigelinta guurka iyo dhaqanka waxyaalaha quseeya. Waa aad ugu mahad celinaya run ahaantii. Marka durbada ugu horeysa oo applicationka aad soo gasho, muuqaalkiisa ugu horeeya applicationka aragto wuxuu ku samaysan yahay loogadii caanka ahayd ee Guryasamo. Markaad soo gasho, su-aasha ugu horeysa uu ku weydiinayo waxay tahay user iyo sidoo kale password geli, ama geli magacaaga gaaban ee aqoonsiga iyo sidoo kaleeto lambarkaaga sirta. Haddii aad u aadan hore uga lahayn ama aad hore uga diiwaan gashanayn, maxaad samaynaysaa? Waxaad gelaysaa qoraalkan hoose ee hoos ay kugu soo qorayaan. Qoraalkan hoose waxa uu ku leeyahay: haddii aad cusub tahay, fadlan taabo halkan. Halkaana waa farta cagaarka ah ee aad hoos uga jeedo. Halkaas ayaa taabanaysaa. Dabeedna xagu ku geynaya? Wuxuu ku geynayaa isla halkan. Markuu halkan ku geeyo, wuxuu ku leeyahay magacaaga geli ayuu ku leeyahay, sidoo kaleeto lambarkaaga geli ayuu ku leeyahay. Wuxuu kugu sii darayaa oo kaleeto user name samayso, waa kii hadda lagu weydiinayay. Sidoo kale password gasho, mar kale passwordkaaga ku celi ayuu ku leeyahay. Intaas markaad samayso, macnaheedu waxay tahay waxaad akoon ka samaysatay Guryasamo. Haddaba aniga Abwaan Sharlaawe ahaana waa samaysanaya. Kow hore waxaa ku qorayaa magaca Abwaan Sharlaawe. Waxaan kaaga digayaa, haddii aad isticmaalayso barnaamijkan, waxa aad doonayso ama waxa aad dalbanayso waa mustaqbal iyo guur sax ah. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad iska diiwaan gelinayso in magacaaga saxda ah aad qoratid, sababtoo ah qofka ku soo xulanaya mar kasta waxa uu kugu cabiri doonaa aqoonta aad leedahay, haddii Ilaah ku idmaayo dooqiis inaad tahay iyo magaca saxda ah ee aad wadato. Haddii laakiin Farax Fantastic iyo Xaliimo Stala aad kusoo qorato, muhiimad ma keenayaan. Dabcan aniga hadda sidaa ujeeda tijaabaa samaynaya, magaca Abwaan Sharlaawe ayaan ku samaynaya, waa magaca caanka ah ee ugu taqaanin. Laakiin waxaa kaa codsanayaa dabcan inaad magaca hooyo aaba ku bixiyeen aad halkaas ku qoratid oo sideeda oo kale aadan dhaqan xumaan samaynin. Okay, sidoo kaleeto wuxuu ku leeyahay lambarkaaga geli halkan. Halkan sidaa ujeedo lambar Soomaaliya ayaa ku yaala, oo maxay tahay? Lambar kale lama gelin karo, kumana shaqaynayo. Haddaba waxaa cabasho keenay dadka dibadda jooga. Waxay dhaheen lama isticmaali karo programkan, yacni dibadda anagu joogno ma isticmaali karno. Haa, waa isticmaali kartaa. Laba hab ayaa samaynaysaa si aad barnaamijkan u isticmaasho. Dabcan xarunta Guryasamo kumay soo daran, laakiin aniga ayaa ku siinaya kaartadaas. Tan koowaad waxa ay tahay inaad isticmaashid programyada ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliya. Sida hadda waxaa ka xusi karaa shirkadda Hormuud oo kaleeto, waxay bixisaa program la dhaho Waafi. Sidoo kaleeto waxay bixisaa program la dhaho Dalmar. Labadaas adeeg ayay bixisaa shirkaddu. Labaduba waxay kuu sahlayaan in adigoo dalka dibadiisa jooga aad ku hadasho simikaaradooda, sidoo kale adeegyadooda aad isticmaashid sida EVC-ga iyo waxyaalahaas oo kaleeta. Marka waxaa kuu rajeynayaa inaad labadaas program isticmaali doonto. Haddii ay taas suurtageli weyso, maxaa samaynaysaa? Kaliya waxaa samaynaysaa, qof kasta oo qurbaha jooga ehelkiisa ama saaxiibadiisa ama dee un qof u dhow ayaa Soomaaliya jooga. Kaliya waxaa samaynaysaa lambar ayaad kasoo jabsanaysaa shirkadaha ku yaala Soomaaliya. Dabeedna maxaa samaynaysaa? Waxaad magacaaga waxaaga lagugu soo qorayaa, halkaas ayaa ka isticmaalaysaa. Waxaa kugu soo dhacaya koodka, waxaa kugu soo dhacaya dee lacagta dabcan iyo waxyaalahaas oo kaleeta ayaa ka isticmaalaysaa. Xataa qof leh simikaar isgaarsiin ee Soomaaliya. Marka sidaas isticmaal si barnaamijkan uu kugu shaqeeyo. Okay, sidaa arkayso aniga lambarkeyga ayaan geliyey. Sidoo kaleeto waxaan geliyey userkeyga aan samaystay oo ah Abaanshalaawe 71. Sidoo kaleeto waan ka qarsanayaa passwordkeyga, sababtoo ah aniga ayaa iskale. Intaa kadibna wuxuu ku keenayaa halkan. Halkan waxaa ku qoran hubin, taas macnaheedu ay tahay kood ayaa halkan lagugu soo dirayaa lambarkii aad iska diiwaan gelisay. Waxaan jeclaan lahaa shirkaddu haddii ay suurtagal tahay in ay meeshan kusoo darto Gmail amase ay u ogolaato lambarada kaleeto inay isticmaalaan ama wadamada kaleeto ay u ogolaato. Marka waa la gaari doonaa insha Allah, laakiin barnaamijka oo dee barbilow ah waxaa rajeynayaa in dee horumarin lagu samayn doono. Okay, halkan marka koodka ii soo dhaco waa isuu gudbinaya, wuxuu geynayaa halkan. Halkan marka uu geeyo, kow waxa kuu bilaabanaya horta waano iyo wacdi iyo haddii ilaa kuma is xasuusin. Okay, wuxuu ku leeyahay soo dhawaa walaal, si aad u samaysato xulasho fadlan buuxi foomka. Halkan waxaad ku buuxinaysaa foomkaaga qofnimada. Kow maxaa waaye? Jinsigaaga buuxinaysaa. Laba, sidoo kaleeto da'daada ayaad buuxinaysaa. Waxaad buuxinaysaa xaaladda guurka aad ku jirto. Ma nin hore guur soo mara baa tahay? Dabcan raggaa markaas la hadlaya. Mase waxaa tahay nin haddii la doob ah weli guursan, reer ayaa leedahay? Intaba adiga ayaa dooqa doona. Dabcan aniga hadda meeshan wuxuu ku saarayaa jinsiga laba nooc ayuu kusoo saaraya, lab iyo dhadig ayuu kusoo saaraya. Sababtuna waxay tahay foomka kale ee caalamiga marka la buuxinayo sida Facebook iyo waxyaalahaas kaleeto, wuxuu kusoo saarayaa in others wax la yidhaha uu ku jiro. Marka anaga Muslim baan nahay, wax others la yidhaha ma aqoonsanin. Dee others waxay yaqaanin qof lifti qaatay, tusaale ragnimo lifti ka qaatay ama dumarnimo lifti ka qaatay ee rag isku bedelay ama dumar ama rag dumar isku bedelay ama robotka hadda farsamooyinkan dambe lagu wado ayuu yaqaana. Marka anagu maadaama dad Muslim nahay, intaba ma aqoonsanin wax lab iyo dhadig ka soo haray, sida Ilaahi subxana watacaala noo sheegay.
Ma naqaano. Marka tan xigta wuxuu ku leeyahay da'daada geli. Da'dayda waa taasaa, odaga waa 26 sano, ma 27 iska qorto. Okay, waa 26 sano odagu. De waa dad ciyaalkii 97-dii ku jira, ma saas ma daaweyna. Sidoo kaleeto marxaladda ku xigta wuxuu ku leeyahay heerka guurkaaga aad marayso, yacni marxaladda guurka aad ku jirto waa noocee? Ma doob baa tahay, ma reer baa leedahay, mase guur baa soo martay? Marka adigu waa kala dooranaysaa, adiga ayaa kala dooranaya. Marka anoo kale hadda odagu reer buu leeyahay. Okay, macnaheedu waxay tahay ragga saddexda xataa haystaa barnaamijkan waa geli kara. Yani ma ahan weli ninaa wax arag bis doob iyo haddii la akood maayo nin bis hal mar wax soo furay iyo ama lasoo furay ka dhigay. Haddii la akood maayo kale laguma talagelin barnaamijka. Ragga labada haystaa saddex waa ka raadsan karaa, ragga saddexda haystaa afar waa ka raadsan karaa, ragga halka haystaa laba waa ka raadsan karaa. Marka odagu waa reer leh. Ku soco. Su-aasha kale lagu weydiinaya waxay tahay oo ku xigta waxbarashadaada heerka ay gaarsiisan tahay. Ma waxba ma baran miya? Ma diiniba waxbarashadaadu oo ma dugsi sare unbaa ku eg tahay, ma jaamacad, ma master baa tahay, ma PhD baa tahay? Dabcan Soomaaliya hadda qofka ugu sarreeya waxaan malaynayaa PhD inuu haysto. Dad oo DR haysta inay jiraan macquul, laakiin dadka ugu sarreeya hadda PhD u badan yihiin. Ama weli dee nin dhakhtar gaarana barnaamijkan maba soo gelaya, waa nin dee ama oday noqday ama qofku heli lahaa helay, ma fahantay? Marka PhD dhalinyaro waxaa la helaya aad u yaro PhD ah, marka oo weliba xataa qaarkood guursan. Marka marxaladda ugu sokaysa waa halkan. Odoo marka weli waxbarasha waxbaa u dhimanoo dee waa jaamacad unbuu iska maraya, halkaas baa iska diiwaan geliyay. Marka anugu tiimkaas baa ah. Su-aasha kale lagu weydiinaya waxay tahay midabkaaga. Su-aasha kale lagu weydiinaya waxay tahay midabkaaga waa noocee? Ma madowba, maariinba, mase waa caddaan? Saddexdaa midab bay un Soomaalida noqdaan, mise dadka dhanba waa sidaas, saddexdaas midab waa. Marka laakiin tiimka madmadow baa loo badiyaaye, maariin baa ah sida Soomaalida u badan tahay. Midabkaas maariinka ah ayaan leeyahay. Laakiin hadda hadaa kuu muuqdo nin cadaa u egaa soo maaha, laakiin ma saas ma cadi, kaamiradaas naga dhigaysa. Marka maariin baa ahay oo odag waa maariin. Marka midabkaas maariinka ah ayaan doortay. Adigu haddaa caddahay caddaankaa dooranaysa, haddaa madowdahana madowgaa dooranaysa. Waayaan dee Soomaali haddaan aanu madow waa ka cararayno, dee carab baa kasoo agdhawaanayna maaha. Marka haddaa madowdahay waa madoobaan, haddaa caddaan waa caddaan, haddaad maarintaana maarin baa tahay. Laakiin Soomaaliya iska tahay maarin iska dooraaday, haddaa madowda xataa maarin iska dooraaday. So aniga camal maarin iska dooraaday. Okay, su-aasha xigta lagu weydiinayo waxay tahay ma shaqaysaa? Dabcan adugu waa shaqeeyaa, ha, anigu waa shaqeeyaa. Marka haddaad shaqeyn adu ma shaqeeyaa leedahay, haddaad shaqaysana waa shaqeeyaa. Marka barnaamijkan ha ka been sheegin. Macnaha waxay tahay qofku waxa halkan ku sheegto oo beri qofku wuu arkaya macluumaadkan, qofka soo xulanayso macluumaadkan wuu arkaya. Marka ha ka been sheegin barnaamijkan. Waa rajeynaya inaad ka been sheegin oo barnaamijkan aad si saxa haddii Ilaahay ku imaayo uga jawaabi doonto, sababtoo ah waxa halkan aad ku qorto ayuu qofku wax kugula qaybsanaya. Waxaa lagu weydiin doonaa culayskaaga. Odag ma badna, 70 kiilo waa hadda, 70 kiilo maraya odagu hadda, ma saayid ma aha dee, meel iska macquul iska maraya, 70 kiilo maraya. Dad hadda 60-aa jooga iyo 50 oo daawanaya. Laa ilaha illa anta rasuul. Soo dhisaniyo soo dhis, soo dhis. Intaas waa kaftan. Odag waxaa jirta bil ka hor, 2 bil ka hor 80 kiilo gaaray. Kadib ayuu haddana yiri warniyo saani macquul ma ahe, waa inaad dib u soo laabata. Marka hadda 70 baa maraya. Dabcan mar dhan barnaamij dhan kula wadaagi doonaa siday ku dhacday iyo dee haddii sidii wixii aan sameeyey iyo waxaas oo dhan. Saaxiibo badan oo dee ila socdo, aad ila socdo isbeddelka sawirada aan soo dhigayo kaleeto iyo dareemaha qaarkood, qaybta waxay igu soo qoraya warniyo waa caatoodey, maxaa kugu dhacay? Marka dadna imaba ogaba in waxa isbeddelka ugu dee ugu yimid. Marka yeelkadeeda hadda odagu 70 waaye. Sidoo kaleeto waxaa lagu weydiinayaa dhirirkaaga. Dhirirkaaga waa imisa? Dhirirkaaga dad badan waxaa arkay qaybta dee xulashadoo kaleeto markaa fiirinayay oo wax qaldan u qoran yihiin. Marka iska fiiri dhirirkaagu meeqa waaye, mitir iyo meeqa waaye. Dabcan centimeter iyo millimeterba waa u qori kartaa, centimeter iyo mitirba waa u qori kartaa. Marka iska fiiri sidaa wax u qorayso, ma fahanta? Hal dheh, dhibic raacsi, saasuu mitir ku noqonaya. Aysan ahayn 100 iyo saas qor, waa centimeter buu noqonaya. Soo rajeynayaa inaad fahmi doontaan. Hadda adoo marka wuxuu marayaa 178 centimeter ama 1.78 mitir. Dabcan saas waaye, haddaysan wax iga qaldaneen adoo waayaan xisaabta ya fiisigiska iyo wixii mar hore ugu dambeysay. Haddii Ilaahay ku idmahayo intaas markaad samayso, maxaa samaynaysaa? Hore usii gudbaysaa. Hore markaa usii gudubto, halkan ayuu ku geynaya. Wuxuu ku leeyahay waa mahadsan tahay, xogtaada waa lagu ansixiyey. Halkaas hoose ayuu kugu soo qoraya inaad arkaysa ilata ka cabirkii iyo wixii aan gelino. Maxaa samaynaynaa haddana? Waa wadaynaa, gal baa leenahay. Wuxuu noo gudbinayaa stepkan kaleeto. Wuxuu leeyahay si aad u samayso xulasho, fadlan buuxi astaamaha qofka aad doonayso. Halkan ayaa waxaa ku buuxinaysaa astaamaha qofka aad doonayso. Okay, xulashadii baa samaynaya. Xulashada marka aad sameeyo, fadlan dooro tilmaamaha qofka aad doonayso. Qof noocee ah ayaa doonaysa? Waxaa geli doontaa da'da qofka. Sidoo kale waxaa geli doontaa xaaladda qofka guurka. Waxaa geli doontaa heerka waxbarashada iyo sidoo kaleeto midabka qofka uu leeyahay. Ugu dambeyn waxaa geli doontaa ama aad dooran doontaa qof shaqeeya miyaa rabta mase qof aa shaqeyn? Ha iyo maya, adiga ayaa lagaa rabaa. Haddaba waxaan samaynaynaa liiskan ayaan ugu buuxinaynaa. Marka halkaan imaato, aad ku dhufatid qaybta da'da, wuxuu kuu soo saari doonaa da'da qofka aad doonaysid inta uu la egyahay. Kow, qof 17 ilaa 20 u dhexeeya miyaa doonaysaa? Dee qofkaas wixii 17 ka yar, dee gabadhu dee wixii 17 ka yar, 15, Waa la guursan karaa, laakiin dee intaas waxay ku fiican tahay inay gacanta hooyadeed iyo aabaheed ku jirto oo ayagu haddii bay guursanayso go'aan ka gaaraan guurkeeda. Badanaa dee xulashadeeda iyo dooqeeda, sababtoo ah gabadhu markaa intaa wixii ka horeeya xoogaa waxyaala badana dee aysan kala saari karin. Marka 17 sano markay gaarto, xoogaa gabadhu waxbay dooqan kartaa, waxay og tahay qofku dee waxa laga yaabaa xataa inay waxbarasho heer fiican soo gaartay ilaa 20 sano. Sidoo kaleeto 21 ilaa 25, 26 ilaa 30, 31 ilaa 35, haddii ilaa kudmaayo 36 ilaa 40, 41 ilaa 45, haddii ilaa kudmaayo 46 ilaa 50, 50 plus iyo wixii kasii sarreeya ayaa rabaa. Dee 50 ilaa ma jirto, laakiin 50 wixii kasii sarreeya haddaa 100 rab adeeg kuu taala. Marka anaga waxaa dooranaynaa mid ka mid ayaa dooranaynaa. Midkaa dooranayno muxuu yahay? Stepka labaad baa dooranaynaa, 25 ilaa iyo 21, 21 ilaa 25. Marka tan xigta waxa waaye xaaladda guurka qofka. Laba waxyaalood ayuu kuu saaraya. Maadaama waxaan dooranaya ay gabar tahay, wuxuu leeyahay doob ma rabtaa ama gashaanti, ama gashaanti sidaa u taqaano. Sidoo kale ma garoob baa rabtaa ama carmal sidaa u taqaano, adiga iyo sidaa u taqaano lahjadaada ku xiran tahay. Yacni xataa nimanka waxay isku dayayaan inay programka amase ama lahjadaha xataa inay saxaan isku dayayaan, intii dadaal way tabarayaan. Marka waxaan dooranaynaa anaga carmal ahay. Hadda ka hor oraha area jirto ah 20 jir garooba guurso, garaadna kuma yara, mana gu weyna, garaadna kuma yara. Yani da'na ma weyna, garaadna kuma yara. Marka waa idinku dhiirigelinaya in gabdhaha garoobada dee xaggooda aad loo fiiriyo. Marka sidoo kaleeto heerka waxbarashada qofka aad doonayso muxuu waaye? Ma qof waxba aan baran baa rabtaa? Ma qof diiniya? Ma qof xirfadla? Ma qof dugsi sare, jaamacad, master, PhD? Dabcan markii aad foomka shakhsigaa buuxinayso, su'aalahan kale ku weydiinaya. Marka hadhow wuxuu kuu geynayaa meel kasta ma arkayso, qof kasta ma arkayso. Qofkii aad doorato unbuu kuu geynaya. Qof PhD u diiwaan gashanaya, PhD gaas aadaysa. Qof aan waxba baran, qofkaan waxba baran buu kuu geynaya. Sidaas buu programku kugu saxaya oo qaanadaas dadku kala waxaynaya. Marka anu maxaa dooranaynaa? Qof haddii la kulma heer jaamacadeed maraya. Okay, maxaa xiga? Midabka qofka aad rabto. Sidii haddaa uu weydiinayo kale ku weydiinaya: madow maa rabtaa, maarin maa rabtaa, mase caddaana rabtaa? Marka maadaama qof anigoo kale aa rabaa, aniga oo ah maarin ah, qof shaqeeya maa rabtaa? Ha, sidoo kale qof shaqeeya rabaa. Qofku dooq uu leeyahay. Marka intaa kasoo gudubto, wuxuu ku leeyahay meeshaan xulasho samey. Xulashada marka aad samaynayo waxay tahay, si aad xulasho u samayso, wuxuu ku leeyahay fadlan dhiib lacag isdiiwaangelina. Halkaa marka su'aal baa ka taagan: waay maxaa barnaamijku waa barnaamij guursiisamo samaynaysa, lacagtaani maxay tahay? Iyo sidoo kaleeto waxaa kaloo imaaday, haddaa xulasho samaysa, mar kale ku laaba maagta, $1 kale laga qaaday. Mala socotaa? $1 kale laga qaaday. Sabab la iga qaadaya lacagtan ma hal mar walba laga dhigo? Haddaba jawaabtaa ku siinaya, jawaab saxa ku siinaya oo aad ugu qanci doonto. Barnaamijkani waa haddii ilaa ku idmahayo barnaamij xaqiiqa, yacni kaftan kaftan kuma jiro, ciyaar ciyaar kuma jiro. Dad baa mustaqbalkooda halkan raba inay ku dhistaan. Marka waxaa jira dad appkii la soo degaya, marka appkii la soo degaan iska diiwaan gelinaya, dabeedna laga yaabo maanta inuu 10 mar ka badan xulasho sameeyo. Fiiriya, 10 mar ka badan inuu xulasho sameeyo ayaa laga yaabaa. La socotaa? Marka haddii marka mar kasta oo haddii ilaa ku idmahayo oo xulasho sameynayo $1 la weydiiyo, dee qofna lacagtiisa kuma dheeldheelayo, wuu xisaabtamaya qofkaas. Ma fahanti? Mid faataha laguma daran aniga, laakiin qofkaan raba inuu xulashada sameeyo oo ay daacadda ka tahay, $1 waxba kama dhibayo, wuu dhiibaya. Qofka aan rabinna oo awl ciyaar usoo galana, $1 inuu ku dheeldheelo asaga jeebkiisa ka go'anta. Aduu dheeldheel, 100 xulasho sameey, $1 dhiib, culays male. Mala socotaa? Marka ujeedka lacagta looga dhigay meeshan, weliba qaybtan xulashada loo saaray lacagta, waa ujeedkaas. Iyo sidoo kaleeto in barnaamijka uu yeesho, si aan barnaamijka dadka shaqaalaha ka shaqeynaya, shaqaale badanaa ka shaqeynaya, kuwa systemkooda, kuwa dadka cabashadooda, waxooda dhan shaqeynaya. Dadkaas dhan waxay u baahan yihiin dhiirigelin wax la yidhaahdo, iyo wax ay haddii la ku idmahayo ilmaha biilkooda u baahan yihiin. Marka waxyaalahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa barnaamijka keenay in halkaa doolar la saaro. $1 dee qof gayaankaaga ku heshana ceeb ma leh. Aduu se haddaa maxaa 100-ka xulasho u samaynaysaa? Ma hal cabo ku ekaati, ma sugti intaa jawaab helayso? Waa kaasa. Okay, waa hagaag. Arrintaasi wanaa isla fahnay lata. Haddaba lacagtii aa dhiibay, wixii oo dhan baa sameeyey, qofkii aad doonayaa sheegtay, xagaa lay geenaya? Ugu markaa barnaamijka intaas samayso, wuu kusoo wadaya, dabeedna wuxuu ku keenayaa dadkaagii, dadkii aad soo dooqatay oo soo xulatay oo shuruudihii aa meesha gelgelisay dadkii buuxiyey ayuu ku keenayaa. Ugu dambeyntii marka barnaamijku intaas waaye. Barnaamijka marka sida u shaqeeyo waa sidaas aadka u sahlan, aan dhibka badnayn. Marka waxaa rajaynayaa dadka Soomaaliyeed, Soomaalida waxaa la yidhahdaa ilaa 20 milyan maba gaaraanba. Marka waxaa u baahannahay taran, weliba taran wanaagsan. Yani carruur in la iska dhalo, la iska dayaco muhiimad ma keenayso. In la isguursado, la isdaryeeli waayo muhiimad ma keenayso. Marka waxaan rabnaa inaan isguursano oo guur samayno, in si wada wanaagsan la isku guursado. Tan kaleetana carruurteena iyo sidoo kale xaasaskeenna iyo raggeenna aan daryeel u samayno. Intaas waa iga dardaaran. Ee aad ay u mahadsan yihiin bahda Guryosamo oo run ahaantii barnaamijkan waqti badan kusoo bixiyey. Waxaan rajeynayaa saaxiibada dibadda joogay marmarsiyoonayay. Saaxiibkay waxaa arkayay nin la yidhaha Axmed Kadiye oo dhahaya niyo barnaamijkaas dee waa ya cadaalad lagama samaynin. Marka Axmed oo barnaamijkaas soo sameey, halkaas kasii diiwaan geli. Diiwaanshana hadday iga maqlayso, ha iga raali ahaato, waxaa laga yaabaa ya inay tiraa nink maxaa nink meesha uga wacayo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.